Horta marka ugu horeysa samada iyo aradka ayaa arsaaqdu ka timaada. Noo duceeya Ilaahay in roobka noo keeno.
Marka la eego badi qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, dad iyo duunyaba diif ayaa ku wada taal, diihaalka iyo gaajaduna waa kuwa dubkooda ku suntan. Sababtuna waxay tahay abaaraan indhaha laga qarsan karin oo ka jirta deegaanada gubanka iyo xeebaha ku teedsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal.
Waa Ilaahay, Ilaahay kii gacmaha la hoos qabsadaa waa Ilaahay. Wixii ka soo sokeeya wuxuu noqonayaa kaalmo iyo dee wax yaroo bini aadamku kolley isku soo mariyo. Intaa ka bacdi, weli cimrigaan jira ma anaan arag waxa maanta kolley goobta iyo goobo kaloo ka midaba ma anaan arag. Cimriga aan joogo ma arag adduunyo sidanay u kolley u dhimata. Dee ninka wixiisii sidaa noqday kolley isaguna xaaladiisu siday tahay waa la garanaya. Waayo ma anaansi arag oo waxaan laahay soo aragnay ma abaaro badan waan soo aragnay, laakiin maanta ma anaa arag ayadoo intuuna adhigu dhiman neef adhiya la iibsan waayo yaan sanadadan ba ku jirnay. Markii wixii dhintay qofka Ilaahay ku arsaaqayay oo isagu lahaa ay dhintayna way ka sii dartayba. Reerka aad dul marto ee dul joogsato waxaad arkaysaa wixii 100 neef sidaa u jiifto.
Sidaa darteed warbixintan ayaan daha kaga faydi doonaa xaaladda dhabta ah ay ku jiraan deegaanadaasi ee laga dhaxlay abaarta soo noqnoqotay.
Aad arkayso waxaa sababta aan geedka ugu laalay waa sabab awgood. Kolkuu baktigii batay urtiisii ayaan marley ayaan ku kala laalay geedka aad arkayso.
Abaartu waxay bilowgiiba taabatay duunyadii ay nolosha xoolodhaqatadu ku teedsanayd. Dhimashada duunyada ee ka dhalanaysa oonka iyo gaajada ay abaartu keentay ayaan indhaha laga qarsan karin, taasi oo sababi karta in xoolodhaqato badani ay ka dhaxlaan caydhnimo ku qasbaysa inay barakacaan.
Xaaladda nololeed Damashu ee deegaanku, Ilaahay baa tala leh ee waxaan ku uri nooc walba way leedahay. Tu aan xoolaba u deganayn oo beerka u jiifto oo neef xoolaaba ka nixin baa Damashaa dadka. Kuwa maxaan idhaahdaaye dee abaartu annaga in 20 sano aba kolba ina wahaataba dhulka way helaysa. Inbaa saaba u baxdo halkaa beerka u jiifta xoolaba ka nixinba. Inta wax wadataana horta horeba in kooban bay ahayd dadka. Intiina maanta Ilaahay baa tala leh, abaartaabaa saamaysay.
Deegaanka intaan ka warhaya abaar imanka way haysaa, raq dhimasho adhina way haysaa. Adhigu dee buurtaabuu kugu wada liilsan yahay uu dhimashadiisu. Wax saaka laxjeclo laga qabo adhiyihi ma jiro. Dad uunbaa ku daba dhintay oo dee sidii xay iyo sida loo hayay uunbuu dhoobada irkaday. Maxalla muxuu qaadi de waa wada sidaa dhulka. Dhulka oo dhan baa sidaa wada. Gaajada unbaa leh. Hadduu adhigu xooluhu cunayaan ma israaci lahayn, nin unbuu adhigu ka dhiman lahaa. Dulnimuu ayuu ka dhintay adhigu. Bugtaan wax toona ma qabe, gaajadii unbaa laysa. Waa wada sidaa dhulku intaa ilaa haddee baidmaya intay lugahaygu gaadheen. Carradu waa idii. Ee Ilaahay sidoo wax dhigaya iyo wixii gurmadee dowladdu taraysa iyadaa taqaana.
Sidoo kale hadhaaga xoolaha nool qaarkood ay u iibgeeyaan sayladda xoolaha ay noqdeen kuwa aan la iibsan karin, maadaama ay jirto suuqla'aan baahsani. Mararka qaarna qiimaha yar ee la siistaa, sicir bararka lacagta iyo korukaca maciishada ee isbiirsaday ayaa noqday kuwo abaarta la miisaan ah oo nolosha miyiga wax weyn u dhimay.
Laydhaa degmada Lugayaad goobihii ahaa abaarta Somaliland ka jirta dhulka u sii saayidsan ee dhibta u xuni ka sii dhacday baan nahay.
Xoolihii ay ku noolaayeen meydkoodii wakaa, wixii noolina wax rajale male.
Sidoo kale xubnaha golaha deegaanka degmada Lughaya uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Lughaya oo dareensan xaaladda abaareed ee soo food saartay bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladda dhabta ah ay ku sugan yihiin bulshada deegaanadaasi.
Waa deegaanka Damasha oo ku soo gaadhnay saacaddu markay ay ahayd 5tii galabnimo, annagoo saa ka soo kacatinay xarunta degmada Lughaya ee Lughaya, soona marnay goobo badan oo sidan oo kale ah. Hase yeeshee waa sii kala derderan yihiin dhulku. Goobta ugu darani ee ilaa iminka haddaan soo gaadhnay ee gobolka wakhtigaa uu cadceeddu sii dhacayso aanu soo gaadhnay waa goobtan Damasha.
Kaga duwan tahay waxa marmar baa la heli jiray dhibic da'a oo roob yaroo meel yaroo madowa reeruhu ku ururaan, xooluhu markaa ay doog yar ka helaan, markaa anfac buu iyuu tari jiray. Anfaca markuu neefkaaga kuu noolaado, adiguna noloshaadu ila nool nool baad ku tahay.
Way noolaanaysa. Waxay kaga duwan tahay intaa labadaa sannadood wax roob leedhahaa maana arag. Sixir bararka oo raashinkii hawada nagu tegey. Waxa weeyaan gadbadii sokorta ahayd maanta waxay ku timi 300 iyo weliba 3 iyo 24,000 bay halaa ku timi. Yaa macaanuulkeed waxay noogu iman jirtay gadbadu 200 bay noogu iman jirtay. Markuu neefkiisii waayahay lagana iibsan waayo, sokortiina halkaa marto, bariiskii la mid noqdo, maxay hayday, daqiiqdii la mid noqoto. Adduunyadu markaa waxa weeyaan Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay umaan gacmaha la hoos haysta.
Waxaan ahay guddoomiyihii tuuladan Ceel Helay ee hoos tagtay degmada Lughaya. Abaartu horta waa mid jiri jirtay, way dhacday, wayna dhici doontaa insha Allah. Ilaahay ha inaga haye. Kulley abaartu waa wax jirayey, jirina doono iska jirta, laakiin maanta deegaanka xaalado kalaa u raacsan, saddex xaaladood oo kale. Saddexdaa xaalo abaartu waa wax jiraysa, saddexdaa xaalaa u dheer: xoolihii oo bukaana, dadkii oo sixir barar isagana ku yimiday oo jiro, oo neefkii aan lagaa xoolihii markuu raashinkii qaaliyoobay, nool nool ku nool buu ahaa dadku, xooluu ku noolaa, waa nool nool ku nool. Wixii au ku noolaa kolkii laga iibsan waayey, dadki inuu aad buu halis ugu jiraa inuu wax yeelaba. Xaafadaha qaarkood bar baa loo karin, waa la ogyahay.
Geela cudurka haye lama yaqaano, magacna ma lehee. Geel ree hebel cudurkii waa hayoon baa la yidhahaa, magacii laisma weydiiyey cudurkan. Xaaliya waxbuu sii yaradeeyaa, neefku waa uu tagayaaba. Waxaan baaq dheer u dirayaa cid kasta oy qusayso in gurma deg dega loo soo fidiyo. Waxaan la ruclaynaynaa un ree hebel caawa may karsadeen mise ma karsan.
Hadda 10kii habeenimo maraysaa xilligan aanu joogno, maxaan ku dhahdaay, aanu marayno tuuladii Xayaabley oo isla ka tirsan degmada Lughaya. Koley safarkaygana saaka subaxdii 6dii baanu soo bilownay. Socodka inta waxaan u soconay baa korkalka xaaladda dadka deegaankan iyo degmada hoos yimaada marayso xaaladda abaaraha ee saameysay.
Waxaan leenahay waad mahadsantiin, waan idin soo dhaweynay.
Qayladhaan badan oo kasoo yeedhaysay bal inaanu anagu soo ogaano warbixintoodana ka war hello. Indheindheyn fara badan iyo kormeel fara badan saaka maanta dhan aanu socod badan baan ku jiray. Runtii waxaanu deegaanka ku soo aragnayna maaha runtii wax indhaha laga qarsan karo oo laga aamusi karo xaaladdu deegaanku say marayso. Xooluhu way dhinteen, dadkii waxay ku tiirsanaayeen nafahoogun baa hadda u baahan yihiin dadkaas in la badbaadiyo.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha iyo Sadaan Maxamed Aqli, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka degmada Lughaya.